7da bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan kusoo qaadano. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto dunida iyo xaaladaheeda kala duwan, waxaan arki karaynaa ninkii Antonio Guterres ahaa, madaxii hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, oo iminka dhinacaygan aad ka arki karaysaan muuqaaladiisa, codkiisuna qayb ka mida uu yahay in xogtaanan idinla wadaagaya ee ah in Gaza ay noqotay xarun dhinaca marka ay noqoto qaburaha caruurta ah, waxaa indhaha dunida ku dhacayan aysan ahayn wax loo dulqaadan karayo. Isagoo labada dhinac ayuu sheekada u dhigaya, waxauu taagan yahay labada dhinacba waan eedeynayaa, laakiin waxa waaye dhinaca marka ay noqoto dunida iyo xaalka marka la fiiriyo hay-adan iyada naftigeedu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa markii ugu horeyso oo ku dhowaad 100 qof oo shaqalaha hay-adan ka tirsan meel dhibaato ay ka jirto ama meelo ay ka shaqaystaan oo NGO-yadeeda kala duwani ay tagaan ay ku dhintaan, oo iyada naftigeedu culays isaga kusii ah. Haddase waxa uu xafiiska dhinaca markay noqoto Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York ku yaala uga ballan qaaday ama ka baahiyey in ku dhowaad 1.2 bilyan oo dolarka Maraykanka uu siin doono xaaladaha kala duwan ee gargaarka dhinaca markay noqoto Gaza ka jira, gaar ahaanne 2.7 milyan oo dolarka Maraykankana si gaara bulshada reer Falastiin ay u noqon doonto mid gaarta. Xafiisyo kala duwan ayayna arrimahaasi soo kala mari doonaan iyo NGO-yo kala duwan inay sii kala qaataan. Laga yaabeena qayb kamida ilaa iyo 90-meeyo qofood oo uga dhintay xasuuqa dhinaca iyo xarumahoodii kala duwanaayo la duqeeyana in magdhowyadoodii qeybo kamida ay tahay. Dagaalka ayaana iminka galay in Gaza ku dhowaad 10,000 ilaa iyo jajab 10,022 qofood ay Israel ku dishay duqeymaha, oo ay kamid yihiin 4,104 caruur ah, 2,641 dumar ah, halka 1,600-na weli guryaha dudumay ay ku dhex jiraan. Muuqaalo kala duwan ayaana arintaasi idinkala wadaagi doonaa. Arki doonaa bal arrinta Antonio Guterres haddii ay sii soconaysay iyo haddii ay istaagayso. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman dhinaca Crypto Somali Media, asxaabayna sii gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka 10,000 ugu sii tuura, dhinaca Duni Xora TikTok waad nagala socon karaysaan muuqaalada aan idiin awoodi weyna inaan halkan idinkugu soo gudbino. Duni Xora dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukaymad.